Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Haddaa nugu cusubtahay channelkan waxaa waaye haddaa hooyo tahay, haddaa xaas tahay, haddaa xaas iyo hooyaba labada tahay, amaba labadaba taara noqotid, aan noqotid futureka haddii Ilaahay yiraahdo, mustaqbalka aad rabtid inaad noqotid, insha Allah bidmilaka, channelkan channelkaaga waaye. Waxaan ka hadalnaa wax walba oo gabadha Soomaalida, hooyada Soomaalida ku saabsan, sida ilmaha korintooda, guurka, maxaa la dhahaa, ii sheegana, ilmaha korintooda, guriga, nadaafada guriga, jadwalka, qurxinta, jir dhisada, wax walba oo gabadha hooyada ah ku saabsan waan kaga hadalnaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka familkeena kasoo mid noqo, hoos noo taabo, guduudkaas taabo, insha Allah bismillahi alkariim. Subscribe noogu dhufo, gambaleelka iloobin, saa videoyasha aan soo diro aad ula socotid. Waxaan soo dhignaa videoyaasha, waxaan soo dhigaa maalinta Isniinta, maalinta Arbacada iyo maalinta Jimcaha aan soo dhigaa. Saddex mar ah asbuucii soo dhigaa videoyaal. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa wax badan ka faa'iidaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. So walaalahay, waxaa kuwii horeetana iisoo dhawaada, koobkiina shaah soo qaata, sheeka inay wadaa maanta, insha Allah bismillaahi alkariim, ama galaas biyo soo shubta, kuleelaa jiro. So maanta waxaan rabaa, walaalahay, inaan idinkaga sheekeeyo wiila ani wuxuu iisoo qoray arji inaan idinla qaybsado haddii Ilaah raalli ka noqdo. Wuxuu yidhi: "Walaasha macaan, waxaan rabaa inaan kula qaybsado sheekadan qasi ani igu dhacda." Waa ayuu yidhi. Gabaraan isguursan yiri, aan jeclaaday. Gabadha Yurubaa la degan yahay. Marka aniga Soomaaliya mar horaan kasoo tagu yiri gabadha, laakiin waa dadka cusub hadda soo galay. Soo gabadhan waan jeclaaday, gabadha aadan u jeclay yiri, waan guursaday. Xaaskayga, maasha Allah, cunuga ii haysaa. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, alxamdulilah, we have perfect life. Xaaskayga naa ka fiican adduunka ma jirto. Marka aboowe wuxuu yidhi: "Xaaskayga naa ka fiican adduunka ma jirto, waan jeclahay." Walaalay macaane, waxaan soo ogaaday yiri wiil aan saaxiiba aan Soomaali ku ahayn, aan isla soo kornay anagoo yaryar, aan isla xiriirnay, aan ishelnay, social media aan iska helnay. Wiilkii aan isla xiriirnay, waan isla sheekaysanay. Wiilkiiyaa marka u sheegay inaan guursaday. Marka gabadhii aan uga sheekeeyay, markaasuu yiri: "Oh, heblaaye, heblaaye, haa, heblaaye, heblaaye, haa, walaalo, masawir ma ka haysaa?" Markaasuu yiri: "Haa, of course, abo, masawirka i tusi xaaskaaga." Sawirkayga waan u tuuro yiri, waa tana xaaskayga, dumaashida waay, baro. Wuxuu yiri: "Walaala macaano, aniga ma rabo inaan mataqaanaa guurkaa kaa faragashto, laakiin inta ay dhihi lahayd beritooley waxbaa iga qarisa, haddaan rabaa inaan kuu sheego." Markaasuu yiri: "Abo, maxaa ii sheegaysaa?" Ba waxaan kuu sheegayaa, igu yiri, "Walaalo, waxaan kuu sheegayaa xaaskaaga waan aqaanaa." Okay, maxaa la dhahaa, ii sheegana, gabadhan, wuxuu yiri, gabdhahan waxay ahayd jirka gato magaalada aan deganahay, gabadhaha jirka gato waayuu yiri. Markaasuu yiri: "Walaalo, maad qaldamaysaa?" "Walaal, anima qaldamayo," yiri. "Heblaayo, heblaayaa la dhahaa, reerkeeda kan kan waaye, xaafad heblo way deganaan jirtay. Maxaa la masawirkeedana dee waaman ujeeda inay iyada tahay. Gabadhan jirkeeda gadan ka jirtay, jirkana waxay ka gadi jirtay," yiri, "wiilasha raggan oo mataqaanaa, ii sheegana, Amazonka ya raggan ajnabiga ahoo Soomaaliya nabadda ka haayo, rabo nabadda inay ka keenaan, gabadhan u qaas aheeda jirka ka gadan jirtay." Markaasuu yiri: "Waan aamini waaye." War waxaan kuri, war waa caayo yiri wiilkii, caaya eber kaga dhiga, waad edab darantaa, kan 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 kan. War walaala macaan, ani miyay aaminayso ma aha, hebel iyo hebel iyo hebel waa kuwaasaye, teleefonadoodii bal waco, ayaga weydiiye. Wuxuu yiri: "Waa ila noqon weyduu," yiri, "maskaxdeeda waa ka weynaatuu," yiri. "Wiilashii aan wacayuu," yiri, "anigoo mataqaanaa ana dhihin gabadhan xaaskeyga waa, anigoona dhihin waxba ana dhihin baan sawir ku diray. Andhaabo, gabadhan mataqaanaa maxaa iiga sheegi kartaa informationa?" Wiilasha inta wiilku igu yiri iga dhexeen, igu dhexeen uu yiri. Marka waxaan ku dhahay, uu yiri, "Ma hubtaan qoftaan inay tahay qoftaan?" "Waa hubnaa anaga, waa la yaqaanaa gabadhan, gabar oo mataqaanaa, laakiin way soo tahriibtayoo adiga hadda dhowr san way soo maqan tahay." Wiilkii wuxuu yiri: "Habeenii xarwa seexan waayuu," yiri. "Adduunka waxaaba u maleeyay," yiri, "in koomba yar la iigu soo shubo, la dhahay waa kana, qabso." Marka walaashay macaan, xaaskayga ma u sheegin weli, ma aana kala hadlin. Waxaan rabaa inaan ogaado adiga iyo dadka kugu xiran inaan please ii sheegtaan saa aan arrintan ula deal garayaa, see ula deal garayaa. Please iisoo sheeg. Gabdhaha iyo wiilasha dadka kugu xiranne hoosa iisoo dhigaan. Miyaan u sheega xaaskayga? Miyaan u qabsada xaaskayga? Miyaan u daayaa? Maxaan sameeyaa? Ma furaa? He doesn't know. Wuxuu leeyahay: "Ani ma rabo inaan furo xaaskayga, laakiin xaaskayga waan jeclahay. Marna waa igu soo dhacday inaan furo, marna waxaa waa inaan furo ma rabo. Anigaa kala hadloo," yiri, "maskaxdeyda kala hadlowso." Okay, marka wayna ii fiican tahay, waana jeclahay. Okay, marka maxaan samayn karaa? Please ila soo taliya. Aniga dhanaa wuxuu yiri waxaasoo dhan waxaa igaga daran, uu yiri, aboowe, beenta ay ii sheegtay iyo runta iga qarisay. Hadday runta ii sheegi lahayd, Waa ku qaadan lahaa ama kaga tegi lahaa, laakiin beentan ba meelaan geeya la ahay. Okay, walaalahay, idinka waa idinsoo bandhigay sheekadan. Please hoos uga soo qora, aboowe, wixii idinka aad ka dhahaysaan haddii Ilaah yiraahdo. Gabadhi miyuu u sheegaa, aboowe? Gabadhi miyuu u qabsadaa? Miyuu iska furaa? Maxaa laa isheegan? Reerkeedii, tolkeedii miyuu soo hordhigaa? Maxaa idinka idinla haboon? Insha Allah bismillah alkarim. Please, waa idin baryaa, aboowe, hoos usoo dhiga idinkoona mataqaanaa idin asagaa wadnihiisa burbursa inaad sii burburin haddii Ilaah yiraahdo. Aniga, aboo macaano, teeda inaan kaaga sheego, ani teeda aan rabaa inaan kaaga sheego, insha Allah bismillah alkarim. Maxaan ka dhihi lahaa, abo? Aniga waxaan ka dhihi lahaa, aan rabaa inaan kuu sheego, walaalkay macaan, xaaskaaga waad jeceshahay, sax? Xaaskaaga naag ka fiican adduunka ma jirto aad tiri, sax? Walaalkay macaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, adduunka qof aanan secret lahayn ma jiro. Adduunkan qof aan secret past lahayn ma jiro, okay? Qof walba past uu leeyahay. Okay, good. Gabadhan jirkeeday gadan jirtay, soo maha? Okay, hadda maxay samaysaa? Hadda miyay ka toobad keentay? Okay, hadday hadda iyada ay ka toobad keentay. Oh yeah, sorry, waxaa idinka soo iloobay. Abo wuxuu yidhi hadda gabadhan dee markaan guursanaya wadaaday ahayd. Really, she was wadaad buu yidhi. Way tukataa, way soontaa, way salaadaa. Su-aasha aan weydiiyey ugu horey waxay ahayd, miye ma tukataa, ma soontaa, ma salaadaa? Intina way samaysaa, waana wadaada buu yidhi. So may ka toobad keentay wixii? Ha, say u eg tahay way ka toobad keentay. Waa gabar tukanayso oo Ilaahigeeda ku xiran, soo maaha? Ha, okay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kasta asaga cafiyo, dembi kasta asaga cafiyo. Annaga haddaan dembi galno, soo ma jecelino Ilaahay subxaana wa tacaala na cafiyo? Yes. Annaga haddaan dembi galno, soo ma jecelino dad kalena cafiyaan? Yes. Qof kasta wuu rabaa in la cafiyo. So walaalkay, annaga waan jecelna in ummadana cafiyaan. So adigana waa jeceshahay, anigana waa jeclaa in la cafiyo. So insha Allah biidnillahi alkariim, aniga ahaan haddaan ka hadlayo, gabadhan maxaa u geeyay inay jirkeeda gadato? Gabar oo mataqaanaa oo ibni aadin ah, Soomaali ka bax, Muslim ka bax, qof ibni aadin ah oo jirkiisa gadayo because they like ma jirto. Naag walba waxa waaye hooshan waxa u geeyey, waxa waaye waxa u geeyay qasab, dhib jiro, dhib jiro unbaa u geyn karo. Okay, gabadhan marka maxaa u geyn karo dhibka haystay oo saas u weyn iyada mataqaanaa maanta ay jirkeeda ku gadanaysa? Maxay tahay? Okay, kolba dhibaa jiro, soo maaha? Dhib baa u geyn karo inay jirkeedii gado. Okay, gabadhii jirkeeda way gadatay, dhibkaas way usoo martay, ceebtaasna weligeeda daba taagnaanaysa. Okay, hadday xataa Ilaahay adduunka qaarad kale kasoo degtay, still way daba taagan tahay. Marka walaalkay, ani waxaan ku dhihi lahaa, hadday gabadhaada kuu fiican tahay oo xaaskaaga aad leedahay the perfect wife waay, naagta ugu fiican adduunka ah, xaas ugu fiican adduunka aan qabo waay aad leedahay, mid ka fiican ma helaysid. Intaasaan aaminsanahay, mid ka fiican ma helaysid, because waxaa laga yaabaa inay dareemeyso guilt, inay dareemeyso shame, ma fahmaysaa? Ceeb inay dareemeyso iyo inay dareemeyso. Marka qofkii markuu shame iyo guilt uu dareemayo, waxay xooga saarayso inay qof fiican ay noqoto. So qof fiicanay kuu noqonaysaa, soo maaha? So maxaa la ii sheegin, alxamdulilah. So hadday iyadii mataqaana nolosheedii ay bedeshay, okay, ani hadday sidii ahaan lahayd, ay weli qaabnaan lahayd, ay weli mataqaanaa aysa tukanaynin, aysa salaadaynin, oo mataqaanaa meelahaas iska ordayso, ciyaar suuqa iska tahay ay ahaan lahayd, waxaa ku dhihi lahaa, way walaalo, ka fiirso. Laakiin maadaama aad tiri gabadhi waxa waaye waa gabar wadaad ah oo adi wadaadnimo aad ku baratay, ya, oo gabar tukata ay tahay oo xijaabata ay tahay oo Ilaaheeda ka baqayso oo soonto oo salaado oo Qur-aanka aqrisato, I don't see any reason why aad xaaskaagii mataqaanaa waxay soo samaysay past, macnaha past ah maaragtay lasoo dhaafay ay soo samaysay, inaad bastoolad ugu qabatay madaxa. Aniga ani ahaan, ma fahmaysa, ilama fiicna. Adiga laftiga ma jeclaan lahayn inaad waxaa soo samaysaa madaxa bastoolad ahaan kaaga qabto. No. Okay, walaalkay macaan, insha Allah biidnillahi alkariim, tawakalta cala Allah. Ilaahay baa isku kiin keenay, Ilaahay baa isku kiin daray. Waxaan calaf waaye. Okay, intaasoo naag adduunka joogto iyadaa ka heshay, calaf Ilaahay kugu daray waaye. Awlaadaas aad meesha ku haystaa maanta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka dhex yeeraayay oo idinka kaliya aad dhali karteen oo qof kale aan dhali karaynin. Soo ma fahmin, walaalo? So adiga marka waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu imtixaamayo. Maxaa samaynaysaa? Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu cafiyey. Hadda maanta hadday dhimato, janno firdows inuu Ilaahay geeyo waa laga yaabaa. We don't know, Ilaahay baa og. Laakiin annagii, adigi ma you know ma perfect baa tahay adiga? Adi inta meelaa tegays ma taqaanaa? Hadda maanta hadday dhimato, meelaa tegays ma taqaanaa? Ma taqaanid. Naar inaa galis maadaa og? Waa may. Waxaa laga yaabaa adiga inaa naar gasho, ida inaa janno gasho. So qofka wuxuu soo sameeyey, ya walaalow, ani ma jecli wiilka horta wiilashan oo waxaan wadwado kuu sheegayo. I don't get it.
Qofkii hadduu wax sameeyey, I don't care. Haddaan arko inuu isaga laftigiisa wuxuu ahaa inuu marka arko inaad isqabtaan, inuu iska aamusay, inuu ku dhaho, "Walaala macaanow, macad qaanaa ii sheegana beri haddaan kuu sheegin, haddaan kuu sheeg." Muxuu ka dheefay? Hadda wuu kuu sheegay, so what? Muxuu ka dheefay? Wax uu ka dheefay male, waa fidno keliya wada waay ninkan, soo ma fahmin? So and wiilashan kaleeta adaa ula tagay. So laakiin ninkan asaga wuu ogaa inay xaaskaaga tahay, inuu meesha ku damiyey ahayd sheekada, laakiin wuu kugula imaaday. So fidnada way jirtaa, shaydaan baa dhahay, "Usoo sheeg, orod usoo sheeg." So walaala macana, aniga ahaan, Koosar ahaan, waxaa ila haboon xaaskaaga inaad dhaqatid. Waa u sheeg, u sheeg, definitely u sheeg xaaskaaga. Xaaskaaga u sheeg inaad arrintan og tahay, una sheeg sababta ay kugu sheegi weyd inay kuu sheegto, which I know, anigana waa ogaa, adigana waa ogtahay sababta ay kugu sheegi weysay. Qof dhehaysa male, "Hey, saasaan soo samayn jiray oo weliba shaqadaasaan qaban jiray," qof ku dhehaysa male, especially marka rabto inay ku guursato ee mataqaanaa reer kula dhisto, ma jirto. So waa fahmi karaa sababtay kugu sheegin. Shaqo fiican maaha ay qabanaysa, soo maaha? So anyway, laakiin u sheeg inaad og tahay, inaad og tahay u sheeg. And maxaa la sheegan, insha Allah bidmillah, reerkiina korsada, ilmihiina korsada, reerkiina dhaqda, insha Allah bidmillah alkariim. Ilaahi subxaana watacaala waxaa laga yaabaa inuu barako badan idinku siiyo gabadha madaxeeda, inuu Ilaahi subxaana watacaala waxaa laga yaabaa inuu kugu tijaabinayo, uu fiirinayo maxaa qaban kartaa, inuu iyada cafiya laga yaabaa, laakiin adiga inuu kugu tijaabinayo. So reerkaaga ha u baabi'inin wax oo 20 sano hore soo dhacay, 10 sano hore soo dhacay. Qofka qalad waa geli karaa. Marka abaayo qalad way gashay, qalad weyn ay gashay, qalad weyn oo xun ay gashay, oo mataqaana qofka ibni aadamka gabadha sumcadeeda baabi'inayo, totalment sumcadeeda eber ka dhigaya gashay. Maxaa la ii sheegana? Laakiin adiga be better, adiga qof ka fiican noqo. Adiga waxaa noqonaysaa qof ka fiican, dadka kaleetana say kuu arkaan example inuu u noqo, insha Allah bismillahi alkariim. Abaayo maxuma haddii kuu fiican tahay, xaaskaaga hayso, ha iska sii daynin gabadha asaas u leedahay, u jecesha u leedahay, gabadha adduunka uga fiican waayo. Marka walaalkii macaan, ana intaasaan kugula talin lahaa. Walaalahay, idinkan waxaa idinkaga rajeynayaa inaa aboowe ID, mataqaanaa, ID fiican aad siisaan, insha Allah bismillahi alkariim. Guri Islaam anaga inaan dumino ma rabno, guri Muslim ma rabno inaan dumino, insha Allah bismillahi alkariim. Idinkoo kheyr qabo hoos ugu soo qoro waxaa adii sameyn lahayd naftaada. Adig maxaa sameyn lahayd haddii kugu dhacda arrintan? Maxaa aboowe kula talin lahayd? Please, waa idin baryaa, walaalkeen la soo taliya. Walaalkeena waa murugaysan yahay, murugada ka qaada haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas maxaa idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aa ka joogtaan, walaalahay aan jeclahay. Insha Allah biidnillahi karim, waa inoo videogan dambe haddii Ilahay raalli ka noqdo, biidnillahi karim. Videogana share and like and subscribe, insha Allah. Shareka noogu dadaala iyo like, thumbs up u saara aboowe, anigana ii saara haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa inoo videoga dambeeto. Hadi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.